Imaam Bukhaarina uu soo qaadi jiray, culimo badan ay warinayaan asalkiisa, laakiin Imaam Bukhaari uu soo qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rafaca yadayhi, maalin buu kor u qaaday. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahay oo walaalahay oo nimanin aniga u dambi dhaaf," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: "Walasnaa ikhwaanaka, soo annagu walaalaha ma nihin?" Xadiidka culimo badan baa sugeen, bi hadihi ziyaada weliba ku sugeen. Kolkaasaa waxay dhaheen nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laba arrimood baan ku weydiinay, annagu soo walaalaha ma nihin? Midda kale, dad aan hadda adiga kula joogin seen ku taqaanaa, rasuulka Ilaahay?" Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: awalan, nin hadduu fardo foofsado oo cadiin iyo madoow guduud isugu jiraan, miyuuna kala garanaynin kiisi caddaa iyo kiisi madooba? Dee u kala garanayaa, sidaa marana u kala garanayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalahan aad sheegaysaan aad leedihiin, idinkuse walaalaha, annaguse walaalahana ma nihinna, idinku waxaad tihiin asxaabta iliyo ikhwaani lam yaatu min bacdi bay riwaayadahay. Walaalahay mayna imaninoo laan yaraani axaduhum, yani markaa la axabu ilayhi min nafsihi waladihi wannaasi ajmaciin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin ka mida inuu hurdo igu arko iyo manaam, balday hadda soo jeed hadalkeed badaa, inuu manaam igu arko ayuu naftiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa oo uu aada u jecel yahay ibni aadamku intaaba wuxuu ka boorbidayaa hal habeenuu aniga manaam igu arkay rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Muslimiintii hore aad bay Nabi Maxamed manaam ugu arki jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa dhici jirtay markii sidan oo kale masaajidda la isugu yimaado, aktar inta ka badan, yani marka kumanyaal inay sheegaan, sida kutubta taraajimta ku qoran, kumanyaal in ka badan inay masaajidda muslimiinta habeenkii walba sheegaan inay Nabi Maxamed ku manaameen sala allahu alayh ali wasalam. Cajiib, waxbaa isbedelay. Waxaynu ogaan doonaa waxa isbedelay, calaamadaha aynu garan doono oo ku timid Nabi Maxamed inaad jeclaanaysa lagu garanayo, kuwaasna insha Allahu tacala ayaan ku ogaan doonaa. Ikhwaani, marka taas waa nooca ta sagaalaad oo yani muhiim ah. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam kalgacaylkiisa. Waxyaalaha, walaalayaal, aynu ku faa'iidayna waxaa ka mid ah yani marka atasabubu ilaa maciyatihi sala allahu calayhi wasalam. Muslimiintu hadday nabiga jeclaadaan, waxay ka helayaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam maciyadiisa helaan, oo macnaheedu ay tahay dee muslim oo dhan adduunyada geedibu ku yahay ama ibni aadamka oo dhan, soo ma? Deegaan janno la yidhaahdo oo carruurteedii iyo guryaheedii iyo horumarkeedii oo Ilaahay diyaariyey tabaaraka wa tacaala baa jira. Deegaankaana nabi la-aan kuma noolaan kartid calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku noolaatana waad ku dulyoobaysaa. Kolka deegaanka noocaasa markaad tagto, waxaad helaysaa si toosa inaad ula kulanto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa haddaadan jeclayn laa yumkin. Nabigu wuxuu leeyahay man axabani yani kaana maciya fi ljanna, xadiidkii Tirmidi oo kale. Ninku hadduu jeclaado, anigu jannada igula mac noqdaa. Waxaynu ma garanaynaa riwaayooyinkii kala gadisnaaye dee Safwan ibnu Qudaamihii gacanta nabiga qabsaday, wuxuu yidhi: "Anigu inaan kula mac noqdo." Kii jamcada, xadiidkii Imaam Bayhaqi warinayey oo Majmuucu Sunan walaataar uu kusoo qaadayey, waa kuwa intii jamcada aqrinaya soo galay, samada ka dhawaaqay, saxaabadu aamusiin kari laayeen jamcadii oo nabigu lahaa: "War irab iyo dan buu leeyahay, iska daaye." Muxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa horta qiyaamuu goormay dhici? Salaad iyo soom badan iyo sadaaqo badan uma diyaarin, adaan ku jeclahay." Nabigu wuxuu yidhi: "Dee haddaad aniga i jeceshahay, ciddaada jeclaatan ba la macnoqon," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo ma? Xadiidka soo ururi macnihiisu saas weeyaan. Marka ikhwat alkiraam, qofka muslimku waxay dhahaan inuu helo adduunka hadday ugu suurtageli weyday, ilaan adduunka hadda innaga muslimiinta caawa joognaa kollaba miyay inoo suurtagelaysay, miyayse qadarnay inaan Nabi Maxamed la kulanno calayhi salaatu wasalaam? Waxay saxaabadu raadinayeen iyagoo la kulmay oo u adeegay oo u gargaaray oo la dagaalamay, yaa haddana waxa ugu weyn ay rajaynayaan muxuu ahaa? Waa miciyadiisa un. Markaasay waxay odhanayaan saxaabigii habeen dhan intuu nabiga waardiyeynayo, garanaysaan Kacab ibnu Rabiica, ee weysadiisa xagga u boodayey ee habeenkii seexan waayey, nabigu markuu u bogay muxuu yidhi oo shaqadiisii iyo adeegiisii oo bal wuxuunu su'aalo wax kalaba malehe inaanu rafiiqa jannada maciyadaada ma rasuulka ilahi ku saaranaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa inoo bannayn karaa, inoo xalaalayn karaa inaynu nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha ku beegsanno, waa inaynu feeraheena ka buuxsano nabiga maxamedisa calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala wuxuu mawduucu u guntanaa: maxaa faa'iido laga helaa, muxuu qofka muslimku ka helaa cibaadada la yidhaahdo kalgacaylka Nabi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam? Cibaadada noocaa waynu garannay ilaa sagaal faa'iido in laga helo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo hal mid ah uuna qofka muslimku ka maarmi karin, laxdatan ilbriqsi uuna ka maarmaynin. Waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala Calaamadaha lagu garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama isagu inoo tilmaamay in lagu garanayo in nabiga qofkaasi jecel yahay sala Allahu alayh ali wasalam. Qofka muslimka ah waxaa la yidhahdaa wadacaawi idaa lam tuqiima calayha bayinaat asxaabuha adciyaa. Hadday dacwa yeedho laakiin aan caddayn lahayn, waa maxay? Sheegasho baysa isu bedelaysaa, soo ma? Waxaad iska sheegatay inbuu noqon. Marka waan jeclahay rasuulka way badan tahay calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nabiga la jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam way aad bay fara badan tahay oo muslimiintu u sheeganaya, laakiin nabiga in la jeclaado calayhi salaatu wasalaam calaamado iyo dariiq iyo habraac iyo waddo iyaa jira loo marayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka calaamadaha waxaa ugu horeeya, insha Allahu tacaala, saynu ognahay oo macruufka Ilahayna inoo amray subxaanahu wa tacaala, aliqtidaa bihadihi sala Allahu calayh waali wasalam, nabiga hadigiisii iyo manhajkiisii su u dhammaystirnaa inagoon waxba ka tegin oon gacan bidixaynaynin inaynu hadigii nabiga raacno calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu yidhahdo saasuu u cunay, saasuu u seexday, saasuu suuqa u galay, ya saasuu u labistay, xataa saasuu u socon jiray, ya saasuu wuxuu u cadin jiray, saasuu u hadli jiray, waxaa lagu laara waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad nabiga ka koobiyeysa calayhi salaatu wasalaam. Bale waxaa la doonayaa gurigaaga iyo noloshaada iyo dhammaan waxa weeyaan dacwadaada iyo tawxiidkaaga iyo mucaamaladaada iyo akhlaaqdaada iyo habdhaqankaaga dhammaan in nabiga maxabaysa lagu garta sala Allahu wasalam caleyh weeyaan. Taasaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu muhiimsanoo inay garanayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saxaabi jaliil ah oo loolan jiray Cabdullahi ibnu Cumar ayaa maalin maalmaha ka mid a yaa nin baa u yimid isagoo la xajinayo.
25-ka ilaa 25 ama 20-ka.
Alxamdulilah. Marka Cabdullahi ibnu Cumar saxaabi la odhan jiray radia Allahu tacala canhu, saxaabigeeni jaliilka ibnu saxaabiyin, yaa maalin maalmaha ka mid a, xadiidkii macruufkaynu wada garanayno, nin baa u yimid. Markaasu wuxuu yidhi: "Cabdullaahi ow, waan xajinaynaa, meesha xajkaa la gudanayaa oo markaas lagu jiraa. Marka haddii aan xiiritaanka hormariyo ama aan ganashada hormariyo, xiiritaanka dibdhigo, ama dhanka kale yani markaa aan sacyiga hormariyo sidaa." Markaasuu wuxuu u sheegay siduu nabigu kala hormarin jiray calayhi salaatu wasalaam. "Inii ra'aytu rasuula Allahi yafcaluhu", kaana isagoo nabigu saa u samaynaya, taana saa u samaynaya. Ninkii marka nin reer Yamaneeda buu ahaayo, wuxuu su-aashii badiyo, wuxuu yidhi: "Nin reer Yamaneeda buu ahaayo, taa hadda wax dambi iga soo gaari taa." Isaguna wuxuu diidayaa masaladaa dembi kama soo gaaraye, laakiin qaabkuu nabigu u xadiyay inuu kusoo dabaaluu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: "Ijcal araa'ika bilyaman, inii aqulu laka qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh ali wasalam." War eedhe, waxaad ka warantaada aad iga daba socotaa adeero barorod Yamantiini iyo meelihii aad kala timid, Yaman iyo meelihii deegaamihii inaad ka soo xajiday, orod araa'itadaa geedi. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay raadkaasuu nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Marka waxaa asal ah ee qofka muslimku inuu mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiso yar baan rabaa inaan idiin sheego. Ee nabiga ku dayashadiisa haddaynu isku carbino oo nafteenna ku carbino, say u sahlan tahay. Annaga oo joognaa marba waxaan tagnay waddankan Turkiga, markaasaan muxaadarooyin ka jeedinay. Islaam baa markaa way noo sheekaynaysaa, baadiyana waan ku arkay hadda ka hor ereygaasoo kale ay. Kolkaasaa waxay leedahay: "Culimo Allahi, way noo qabatay anigu annagoo culum fara badana yaa qoyskeedii faamilkeedii oo waxaana looga qabtay qado." Markaasaa waxay tiri: "Culimo Allahi, anigu," bay tiri, "annagu in alileya baan ahay oo meel heblaan degi jirnay. Salaada la yidhaha salaatu luxla un baan anigu waxaan ka maqlay suubanaha tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax Nabi Maxamed laga soo tabinayana intaan baaban maqlay," bay tiri calayhi salaatu luxladiina. Maalintaa laga soo bilaabay inta aniga luxudka laga dhigayo salaatu luxla iga tegi maysayo. Markaasaa magaceeda salaatu luxla waanu u saxno, waxaan nidhi: "Eedoy, waa run, waaba salaatu duxaa ure." Qaabkiin baanu u yar tilmaanay. Waxaan wadda leeyahay sunnada nabiga markii la sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadkeennu buuro la korayo iyo wax weyn oo laisku soo duminayo iyayba qaarkood moodayaan. Sunnadu waa wax adag. Sunnada lagu sheegayo waa kutubahan iyo shareecadan lagu aqrinayo 24-ka saac oo la tadbiiqiyaalayo sunnatu rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam. Waa taasoo yani markaa Ayagoo Thaabit iyo usuusheediina la raaciyo weeyaan, soo maa? Markaa sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam walaalayaal ku dambaal waa inay garanayno. Bilaal nabigu xadiidkii macruufkaad wada garanaysaan, intuu xagga dambe nabigu qadaadka kaga yimid uu lahaa: "Iclam yaa Bilaal, war Bilaalow balbaro ogow." "Ma aclamu yaa rasuul Allah?" Oo maxaan ogaadaa? Haddana uu ku celiya, "War Bilaalow baro oo wax ogow," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Mar afraadkiibuu nabigu u sheegay, wuxuu yihi: "Bilaalow, aniga ninkii sunnadayda oo geeriyootay," buu rasuulku yii, baldahda sunnadaydii oo geeriyootay ninkii la noolaada dee jannadu igula noolaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wadaa aakhiru zamaanka sunnada nabiga dee waa laga hijrooba. Marka waxaa mawduucu yahay Nabi Maxamed ma jeclaanaysaa calayhi salaatu wasalaam? Maxabadiisa yani markaa waxaa ka mida inaynu sunnada rasuulka ilaalino calayhi salaatu wasalaam. Oo dhallinyaradeennu waad aragteenoo waxaad arkaysaan carruurta hadda muslimiinta. Nin gaal ah ee annagoo magaalada Nairobi joogno maalin noo sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Horta annaga qashinka annaga maxay muslimiintu dhaqan uga dhigtaan?" Buy waa nin gaal ah. Markaasaanu maxaad ka wadaayo? Annagu soo jeed iyo waxqabad iyo baabuur iyo wax la sameeyo iyo wax la duba garaaco iyo maskax la tuujiyaan wax ku gaarnaye, masurwaal fitoo laga tuuro iyo dhan la xiiro iyo af la soo guduudsado, hadda saas oo cabirayaa hada, wallahi saas oo cabiraya. Markaasaan annagu wax ku gaarnay. Midda kale, haddaad dhaqan daydayaysaan dhaqankii iyo sunnadii Nebi Maxamed iyo adduunyada madaxweynayaashooda ugu fiicana kaamaad kala noolaataan buy. Midda kale, adiga nin sheekhaad u egtay, adiga igu leeyahay nin wadaadaa tahaye, intaad masaajidan ka muxaadaraysa meel toon la dhaha maanta muxaadara ka jeediyey, maa dhalinyaradiina Islii joogto? Isliidu waa meelayda kolka toonka iyo Isliidu way kala gedsan yihiin. Toonka waxaa ku nool qolo gaala iyo madow iyo saasaa ku nool. Isliidana waa qaybtay Soomaalida ku noosha. Markaa Isliida intaad tagtay mar carruurtiina surwaal loo xidhiyo markaasaan aadu qoslay, wallaahi war ninkan suu kaaga garhayo. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, sunnada nabiga aan la noolaana calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, dadka qaar waxaa jira Carabta nimanka la yidhahdaan iyagoon waxba hubsanin yay kolalka qaarkood iskala boodi jireen. Soomaalida laftooda waxaas iskala boodaa. Iskala boodka waxaa ka mid a waxay kutubuhu soo waaridaan qisa yaroo qosol aan idiin sheegiye. Isagoo sidan oo kale masaajid loogu jiro yuu safkii soo galay nin la odhan jiray Mujrim Assamani. Siyar Aclaam Nubala wuu sheegayaa qisada, waxaa kaloo sheegayaa Dabaqaat Ibnu Sacdi baa mujaladka saddexaad isna ku sheegaya. Markuu soo galay ninkii nin reer baadiyaa u ahaaye, umuu safka hore galay uu sii salaad ku xidho, imaamkii oo dadkii tujinaya ayuu maqloo leh: "Alam nuhlik alawaliin?" Markaasuu wuxuu siishay awaliintu waa safka horaa laga wadaa, kuwa laga halaagsamay safkii dambu galay. Uma natbicuhum alaakhiriin. Markaasuu haddana wuxuu helay aakhariintiina waanu raacinaynaa. Orod buu isisiinaya meel dhexda oo kale, dhexda labadiisa ku dhacaysa iyo isku reebay. Kadalika nafcalu bilmujrimiin. Asnasha mujrim baa la odhan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ittaqillah yaa imaam, ittaqillah, aniga imaamka Ilaahay ka bar, aniga mujrima unbaad ii socotaaye, maanta hawshan iga daaweyniyo." Wuuna iska baxay. Waxaan hadda waddan leeyahay, Soomaalidu waxunbay maqashaa, wayna iskala boodaan inta badan. Waxbay aragtaa, wayna ku camal falaan, waxbay werisaa, wayna noodgareeyaan. Dhaqanka noocaa Allah inaga ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Waa dhaqan runtii aan wax xiiraya oo diinka iyo akhlaaqda iyo iimaankaba ku tumanaya weeyaan. Aan ka socdo walaalayaal, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu garanayo waxaa ka mid ah khuluwu qalbiga bay dhaheen culimadu, waxay isku raaceen can maxabati dunya. Qalbigaaga ama yani markaa aagaxdee laabtaada inaadan ku camirin ood ka nadiifiso ood kala dagaalanto inay adduunyada kalgacaylku buuxiso. Ka warrama, innagana maanta waxaynu leenahay waxay dadka lagu handoorinba, waxaad moodaa sidii afkaartii muslimiinta ka khaldanayd oo kale. Yani maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga muslimka waxaa loogu talagalay inay ku camirnaato Ilahay maxabadiisu, maxabada nabiga, dadka saalixiinta, aakhira jacaylka, maxabat alaakhira, saasaa loogu talagalay. Laakiin qalbigiisu inuu had jeer u adeego maxabada adduunyada waxaynu ku garan dee xadiidkuu warinaya Abu Daawuud maraasiilkiisa uu ku warinaya, Imaam Tirmidina sunankiisa uu kusoo qaadayay, xaafidka weyn Abubakr Barqaanina uu ku warinaya saxiixiisa, wuxuu ahaa nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa nin oday ah oo weliba waxay riwaayad ku tilmaamayaan nin maal badan bu ahaa, bilmaana riwaayadka qaarkood. Markaasuu markuu nabiga u yimid wuxuu: "Waan ku jeclahay rasuulka Ilaahayow." Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Undur maa taquul." War waxaad leedahay iska fiiri, maanaad jeceshahay? "Waan ku jeclahay rasuulka Ilaahayow." "War maad iska fiirisid," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana uu ku soo celiyo: "Ma waan ku jeclahay." Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba hadaloo cajiiba: Mid waxay ahayd riwaayooyinka qaarkood maali walidiya, aniga adduunya maxaa na kala galay? Da nin kaloo adduunya un qalbigiisu ku dhegan yahay oo baasha ku foobsan yahay buu arkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Wuu ka fujinayaa. Kolka riwaayo kale waxay ahayd, yani markaa nabigu wuxuu yidhi: faacid min faqri kafaafan. Wuxuu nabigu yidhi, haddaa qalbigaagu inuu faqiir Ilaahay u noqdo ama uu yani markaa uu ka dhex baxo xubu dunyaa, intaba Ilahay u diyaargarow buy nabiga inuu dhidibdhowr u noqdo, soo maa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahay tawfiiqa walaalayaal ina waafajiyo. Waxaan aad iyo aad la yaab leh, inta badan waxay dhahaan bulshada dad ahlu xalli walcaqdi la dhaha jiro oo daa'iman bulshada mareegteeday hayaa. Hadday iyagu sii daayaanna bulshada mareegteeda way kala furanaysaa. Waxaa ka mid ah kow, xukuumadda; laba, dadka caqliga u saaxiibka ah. Horta lambar kow aan culimmada idhaahdo, xukuumadda lambar laba, dadka caaqiliinta lambar saddex. Mar walba culimmada ayaa lambar one ah, soo maa? Dadkaasi haddii ay adduunyada qalbigooda ku dhacdo kalgacaylkeeda, dhammaan shacbiga iyo raciyaddu meelay joogaanba adduunyada laga fujin maayo. Waa sida maanta innagayna haysatee. Marka waxaan ka aad iyo aad uga wacdigelin dadka baasha adduunyada la dhaho in qalbiga way saraayeysaa. Culimmadii hore muslimiinta hadda matalan abaara innagayna haysato, soo maa? Soo abaara mandiqadan hadda kilalka shanaad xoog badan soo kama jirto. Waxaa dhici jiray, innagu waynu soo wada gaarnay, dadka dee dhalinyarada lama rabo. Dadka waxaa la doonaya aniga daadayn iyo wixii ka sarreeyaa. Markay sidan oo kale abaaro u dhacaan, ayagoon hayada la dalbanin, ayagoon xukuumadda la wareerinin, ayagoon qurbajoog loo qaylin, oo halkan dee qurbajoogta aad loo buunbuuniyaaye. Laakiin annagu markaan meelaha mari jirnay qurbaha, qurbajoogta iyada maanu adduunyada ka fujin jirnay oo la dagaalami jirnay oo kasoo reebi jirnay balaayooyinke. Halkan dee culimayba ka yihiin, Allah inoo barakeeyo, waxay dooni lahaadaane. Nimankaas kulligood wax u qaylin jiray ma jiri jirin. Shalay waxaa ahaydun hal sheekh intuu gacanta kor u taago, yaa rab alcaalamiin, roobkaaga noo soo Ilaahay nasi, ayaaba kabacdiina wadaadadaan baynu ku noolay, hayadaha gurmadka inoo ahaayo, Ilahay nagala hadli jiray jala jalaaluhu oo Ilahay inoo su'aali jiray, soo ma? Tawfiiqda Allah inoo waafajiyo. Waxaas waxa weeyaan muslimiintu caawa caalam islaami inay aad u badan yihiin waa run, laakiin nin baa maalin annagoo xajka joogna yaa gaari nagu horreeyay baa inqilaab ku dhacay, wuu gadoomay. Markaasaa hal mara dadkaanay meesha joogna, alla ilaah badbaadi. Anugu maanaba kolkii aanu gacan qaadine, waxaan la yaabay gaarigii horta dukum iyo dadka ku jiraba dukum bay noqdeen. Ku sheekaa marka wuxuu yidhi, war haddaynu inteenan xajka isugu timi oo dhan ba intaynu halkaa tagno aan tollahi aabow dhahna ama aan dhahno yaa rabbi, wax walba aan samayno, waxba weyn Ilaahay weeyaan inagu fari maayo, farabadniyo nin baa ciidda ka badatee. Waa wiilkii markaa dukun baa ku noqday. Ayadoo qadar jirta haddana waxaa jirto Nebi Maxamed inoo sheegay maxay? Mujaabu dacwa. Ilaa nabigu markuu Ilahay baryaya muxuu ka magangeli jiray? Ilaah afartaa iga badbaadi: alla bari aan la aqbalaynin, cilmi aan la anfacaynin, naf aan adduunye ka dhargaynin, haye qalbi aan khushuuc lahayn. Soo hadalay nabi ka mid lahayn calayhi salaatu wasalaam. Aan soo ururina nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaado maxabayse odhanayaan. Waxaa ka mid ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inta suganayna hadda inagu waynu ognahay takriima ahla beyti nabi sala allahu alayh ali wasalam. Dadka la yidhaahdo nabiga faamiligiisa ama qaraabadiisa u abtir sheegta, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay karaameeyaan. Marka la karaameynayo waa kuwa Abubakar odhan jiray: irqabu Maxamedan bi ahla beyti, Nebi Maxamed ku ilaaliya oo ku karaameeya dadka u abtirsada Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam, soo ma? Sayidina Abubakar khaliifku weynaa. Markaana sida hadda muslimiinta qaarkood u fahmeenoo nebiga ahalkiisii ama waxa weeye macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan u naco muminiintii, inaan u naco diintii qayb ka mid ah, inaan afkaar kale intaan qaato aan dhaho nebiga aalkiisaan jecelahayoo faamiligiisii qayb ka midana waan jeclahay, qaybna waan tuuri. Fikirka noocaas muslimiinta kama jiri jirin waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fikir diinta islaamku soo dhawaynaysana ma aha, oo sidaa yani markaas ma aha. Ee yani waxaad u jeclaan qayb iimaaniyaadkaa ka mida inay tahay, saasaad u jeclaanaysaa wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka dardaarmayoo adilada kusoo arortay sheegi mayno, laakiin waa in la dadaalaa oo caalamulislaami meeshay ku nool yihiinba dadka abtirka Nabi Maxamed sheeganaya calayhi salaatu wasalaam inaad jeclaato waa diinteena muslimka ka mida weyaan, diinaha muslimka ka mid tahay. Araabicu maxabatu saalixiin, yani markaa walfuqaraa, dadka saalixiinta ah inaad jeclaato iyo masaakiinta iyo wixii la mid ah. Waxaa la ohan jiray hadalkaas kollay culimadu way isku khilaafaan. Alimaam Shaafici baa loo tiriya caleyh raxmatullah, oo wuxuu sheegay kitaabkiisa, yani markaa ninka loo yaqaano xaafidka weyna muslimiinta ka mid ah ee Muwaraqa Ibnu Asiir, iyo hadalka wuxuu ku sheegay laba Ibnu Asiir baa jirta, Ibnulasiir Alluqawi iyo Ibnulasiir yani markaa almuxadith alkabiira.
Oo ninka yani markaa taqriibul usuulka iskale ah ninkaas weeyaan. Kaa muxadidkaa markaa baa sheegay oo uu ka warinaya Ibn Athiirkaas, taariikhdiisana wuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici baa odhan jiray: man axaba, yani markaa ninkii man iddaca arbacan, ninkii sheegta min gayri arbacin fadacwaahu kadibun. Ninkii yidhaha afar baan anigu wataa, afarna ma hayo, oo afar baan jeclahay, afarna ma jecli, ama maba samaynayo afartaa shay, afarta shay ee horuu sheegtay been weeyaan. Man iddacaa xub Allahi walam yantahi maxaarim Allah fadacwahu kadibun. Ninkii sheegtaa Ilaahay baan jeclahay tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuxuu iga reebana ka hari maayo, waxaa runa, fadacwahu wuxuu sheeganayo kadibun, been weeyaan. Ilahay waan jeclahay, waa raasiqaygii, waa raxiimkaygii, waa khaaliqaygii, waa kafuur raxiimkaygii baa la soo booy, walam yantahi, ka hari maayo Ilahay wuxuu ka xarimay, soo maa? Kama hadhaysid adiguna, fadacwaahu sheegashadiisu kadibun, been weeyaan. Waana tuku badanba maanta muslimka. Waman iddacaa khawfa annaari wa xuba aljanna walam yadrij fadacwaahu kadibun. Ninkii sheegtay inuu naar ka cararayo, jannana jecel yahay, dhanka kalena habeenkii aan marnaba soo kacayne khaafna uu sugu hayo isagii allatidiisa ama wixii la mid ah ay uu hurdada undeema haamta u hayo, kaas noocaasi fadacwaahu kadibun, sheegashadiisu been weeyaan. Waanaba ruma markaad Qur-aanka fiiriso, dadka ahlu jannaha waxay jannada ku galeen waxaa un ka mida habeenkii bay istaagi jireen, way soo kici jireen, soo ma? Saasay Qur-aanku ark, bal fiiriya. Marka weligayba salaatuleyl ma tukanin, weligayba fariidada uun ma dhaafo, ninkaasi janno ma jecla. Wuxuu sheeganaya jannadiisu aad uma jecla, naarta uu sheeganayo inuu ka cararayana waxaad moodaa inuuna ka diyaargaroobin wey macnaheedu. Waxaa la mid oo soo wadaa waman iddacaa xuba rasuuli llahi sala allahu alayh ali wasalam, ninkii sheegtay Nabi Maxamed inuu jecel yahay, walam yuxib saalixiina walfuqaraa, dadka saalixiinta ee Ilaahay ka baqaya kuwii hore iyo kuwii dambaba aan jeclaanin, ee Ilaah awliyadiisa aan jeclaanin, wax uu sheeganaya waa been. Dhanka kale masaakiintuna waa la mide, soo maa? Innagu waxaad moodaa qaybta innaga inoogu daran, weliba gaar ahaan dadkeenna maxaysatada ah ma aha, dadkeenna dhexdhexaadka ma aha, waa dadka bulshada yani markaa waxayna garanaynin waxa loo yaqaana sadaqada iyo wixii la bixiyo. De waa cibaada, waynu ognahay, soo maa? Wax Ilahay loogu dhawaayo weye. Afdaliyadda say u kala fiican tahay, laakiin lama barto daa'iman, soo maa? Lama barto say u kala horeysaa. Marka masaakiinta dadka aqniyada ah ama dadka waxhaysta daa'iman hadday u gargaari waayaan ama ay yasaan ama indhaha ka laabtaan, macnaheedu waxaa weeye inay Nabi Maxamed jecleen calayhi salaatu wasalaam. Saas weeyaan, saasuu leeyahay sheekhu caleyh raxmatullah. Waana macno suganoo dee waxaynu ku garanaynaa siduu asagu ka yeeri jiray nabigu. Waxaan garanayaa nin miskiina maalin u yimid, sida Shamaa'il Tirmidi ku qoran. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: war waxba kuuma hayo, haddana kuuma hayo. Mar saddexaadkii waxbuu helay, adu kolkii hore waxbuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii dambana waxbuu waayey, mar saddexaadkii waxbuu waayey. Markaasuu nabigu wuxuu: intaad suuqaa gasho ibta calaya buu nabigu yidhi, bal suuqaa soo wareegeyso, aniga sharaftayda soo beecsa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii wejigayga iyo sumcaddayda wax kugu siiya taas suuqa kusoo daweysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxuu kuu gaaray fiiri walaalayaal. Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Akhiiran waxaa ka mid ah oon kusoo gabagabay shanta qodob, qodobka ugu dambeeya waxaa weeye Nabi Maxamed haddaynu jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku timi shareeca alislaami min acdami calaamaati maxabati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam bacda almutaabaca kathratu salaati sala allahu alayh wasalam. Nabiga salligiisood badiso ayaa lagu garan inaad Nabi Maxamed jeceshahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ood raaraxyaynayso oo danaynayso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa inoo dheer, hadda dawad og tihiin salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam ma waxay daliil u tahay inaan Nabi Maxamed jecelnahay bas ah, mise manaafic kale oo adduun iyo aakharaba ah, masaalix kale oo intaa ka gudubsan oo ka qoto dheer ayaa salliga nabiga ku timid calayhi salaatu wasalaam? Masaalix intaa ka weyn baa nabiga salligiisa ku timid salawatullahi wasalaamu calayh. Khusuusan waxaa jirta hadda mashaakilka ina haysta, waxaan calal xaqiiqati u ogahay oo ku yimid oon ku dhaaran karaa ka sugan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta mushkiladaha ina haystee hami iyo dembi ah waan hubaa, midna waa murugo, waa xoolaheennii oo yacni beled iyo baadiyaba leh, waa amnigeennii, waa dadkeennii, waa taas. Midna waa dunuubta aynu gallayoo dee dunuubta waa lala walbaaraa, soo maa? Labadaa shay oo iska dhasha inta badan labadaba waxaa xal uu xukumay Nabi Maxamed salligiisa sala allahu alayh ali wasalam. Muslimiintii hore aan qiso yar idin siiyo ka dhacday Maqrib alcarab, waddanka Maqrib alcarab, Mauritania iyo Jazaa'ir iyo Tunis iyo Libiya iyo nimanka Maqaarib alcarab laysku yidhahda, meel Mauritania ka mid ah Yaa waxaa joogi jiray Maxamed ibnu Sulaymaan Aljazuuli nin la yidhaah, waa nin saaxibu daraa'il khadabi caleyh raxmatullah. Sheekhaas baa waqtigiisii abaar baa ku dhacay sidoo kale muslimiinta. Markaasaa abaartiibaa xal loo waayey, xoog iyo xoolaba ku baabeen. Waxaa loo sheegay sheekhii inuu yani markaa muslimiintii oo dhan wacdigeliyu yidhi: war waxaan samaynaynaa abaartan ban Ilaahay sidii aynu ugu baryi lahayn mar walba alla barigaan u joogtayn lahayn aan ku dadaalo. Gabar yaroo foolaya unbaa hadashaday dheen muslimiintii intay shir isugu yimaadeen, haldiibayuu ogolaada, waa la fasaxay. Waxaa weeyabay tiri: anugu haddaan hadda samada saa gacanta ugu fiiqo way soo daaysaa, hal biyaa reeban mayso. Markaasay gabadhii kusoo wajayseen culimmadii, dowladihii, dadkii waqtigaa joogay: war gabadha yar fooley waxay ku hadlayso waa maxa? Anigu waxay tiri haddaan gacanta saa ku idhaahdo inaan af ka hadlo uma baahna, af roobka inaan af kaga hadlo uma baahna bay leedahay. Sidaa un haddaan samada ku idhaahdo tanzilu madar way gelaysa. Sheekhii markaasu wuxuu yidhi baa la yidhi: unshiduka billaahi an tukhbirana, inaad noo waranto yaan Ilahay kugu dhaarinaya. Markaa waxay tiri: alaa tusalluuna calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam 100,000, 100 jeer maxaad nabiga ugu sallinay? 100,000 aa idhahay, 100,000, 100,000 muslimiinay maxaad nabiga ugu sallinay alayhi salaatu wasalaam? Kutubu taraajim oo dhan hadda haddaan waqtigaa igu gaabane, kutubta taariikhda qorayso dhan baan soo raraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan marka leeyahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiso yar baan rabaa inaad ii sheegay aniga laftayda aan la kulmay. Waxaan tagnay, nin socod badan baan ahay, meel la yidhaahdo muxuu ahaa Amaaraadka Carabta, nin wadaadoo joogay ayaa waxaa nala yidhi cilmiga xadiidku asaaniid badan u hayaa. Sheekhiina naloo buunbuuniyey. Markaan u qasadnay ma waxaan u tagnay wadaad dadka dhibinayoon cilmigii xadiidka iyo wixii aan ugu qasadnayba aan shaqo ku lahayn. Markaasaan nidhi bal wuxuu dadka ku dhibinayo wax ka mid ah ogaataan. Islaam baa u imaana kadaa kadaa kadaa, qolo buu leeyahay oo waa nin cibaado badan. Markaasuu wuxuu odhanaya: akthiri salaata calaa rasuuli illah. Nin waalal baa u iman oo se xarkaha lagu wado, wuxuu odhan ii keena. Dhowr habeen buu isku yar habeen oo salaatuleylku usoo kackicin waxoogaa. Markuu rabbi baryu isbaa hadda waxbuu akrin karaa unbuu odhanaya saliga nabiga akri calayhi salaatu wasalaam. Waa nin hadda haddii aad fiirisaan oo sawiriyada oo dhan waad ku arkaysaa salligaa nabiga unbuu mashaakisha adduunyada oo dhanba ku daaweynaya. Waa ninkan tawfiiqa Allah ina waafajiya walaalayaal. Waxaan leeyahay markaa Nabi Maxamed baan jeclahay soo ma aha? Waa inaan salliga rasuulka badinaa calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadii dhalinyaradu waxay odhanayaan suuqii baa xidhmay, dowladdii waxay odhanayaan dadkii waxaan gaarsiinay laayihiin, salaadiintii waxay leeyihiin qabaayishii waxaan ku kalaya hor istaagnaan laanahay. Alaa tusalluuna calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam? Salliga nabiga badiya wuu isbedelaye, dunidu waa isbedeli. Baaraka allahu fiikum. Ya waa xalalkaan raba inaan dardaarmo insha Allahu tacala. Waqtiga igu yar hadda awgiisa waxaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan diro afar fariimood oo muhiima insha Allahu tacaala oon u arko. Horta waxaa weeye muxaadarooyinka dambe ayaan insha Allahu hadday waqtiga aan u helo oo ay mumkin noqoto ayaan kaga faa'iidaysan doonaa. Awalan walaalayaal, waxaan idin leenahay runtii ahaan maanta xalla binaa khadbun, mid baa maanta inuu degan. Xadiidna macnihiisu wuxuu ahaa saxiixa, in Allaha idaa axaba qowman istacmalahum. Xadiidka culimmadu waxay ku tilmaameen inuu yahay xasan, culimada qaarkoodna waxay dhaheen waa saxiix, qaarna dacfi bay ku tilmaameen. Laakiin Ilahay markuu dad jeclaado uu shaqaalaysiiyaa waa xadiidka macnihiisu. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: kayfa yastacmiluhum ya rasuul Allah? Oo seebuu Ilahay u shaqaalaysiiyaa addoommo daciifa? Nabigu wuxuu yihi: tilka duruq alkhayri yasara, taasi waa waddooyinka khayrka oo Ilahay u fudaydiye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wala fiirsaada, waa waddooyinka khayrkoo lagu fudeediye macnaheedu waa maxay? Dee Ilahay inuu ku shaqaalaysiiyo weeye macnaheedu, oo shaqaalihii Ilahay. Marka waxaan idin odhan lahaa maanta waxa jooga waxaa lagaga bixi karaa horta fariin cala alculamaa, culamada meelay joogaan bacaalam islaami. Waxaan leeyahay runtii ahaan Ilaahay subxaana wa tacala Allah idin ilaaliyo, caamkiina iyo khaaskiinaba Allah idin ilaaliyo. Culumoy, waxaad samaynaysaan arrifqu, yacni waa asluub xakiima iyo dhimrin, bal dadka ha loo dhimriyo oo fataawada iyo dacwada iyo wixii dadka bulshada kala geynaya ha la ilaaliyo. Taasi waa saas waan leeyahay. Tacliimta diinigaana hala siyaadsado oo aad iyo aad culimmadu weliba way dadaalayaan, khaasatan hadda masjidkan waa wax weyn oo khayra ka socda oo runtii aan aad iyo aad aan ugu bogay. Masaajidda aan soo maray buu ka mid yahay tacliim ahaan, aadna waan ugu bogay tacliimta ka socota. Ha loo dhimriyo oo dadkan ha loo istaago, weliba gaar ahaan dadka hadda masaajidda inta imanaysa, inta dacwada imanaysa, inta Ilaahay xusaysa iyo intaana la xusayne laakiin muslimiin ah, laakiin muslimiin ah ayamaa badan.
Aktar wa aktar inta suuqa inaga maqan baa badan. Dadka nooca culimadu inay masaajidda ka baxaanoo culimada noocaasa kor iyo hoos marxaladeeda sare iyo teeda saraba, waxaa leeyahay dadka aynu u dhimrino, aynaga waxaan ka wadaa yani dadka aynu Ilahay ugu yeedhno subxaanahu wa tacaala. Iyo Imaamu Maalik baa waxaa la yidhi nin khamraysan yaa la darsay, markaasuu wuxuu arkay ninkii khamraysnaayo intuu soo baxay Allah, Allah, Allah leh. Markaasuu intuu khamradii ka tirtiro wejiga ka dhukalay, waad ooyey, wuxuu yidhi: "War misaan dayacay, war misaan dayacay, war misaan dayacay." Marka ninkii mudhar wuxuu leeyahay hagaajiyey oo saasuu u galay. Kolka xanuunkii diinta noocaas ahaa zaman walba wuu joogaa. Aan dadka raadinna. Akhiiran, xalka dad bulshada aan u dardaarmayo waxa weeye, haddii ay abaara dhacaan ama ay dhibaato kala dhacday, istiqraar la'aan, waxa horta laga bixi waxa uu keenay waa dulmi weeyaan. Dulmigaasina ama ha noqdo dhexdeedna, ama ardada ha noqdo, ama xukuumadda ha noqdo, ama jaanib kale ha noqdee, kolba dulmin baa keenay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Awxaa ilaya", Ilaahay wuxuu ii waxyooday saddex arrimood buu ii waxyooday. Wuxuu ka bilaabay anlaa yabqa axadukum calaa axadin, nina nin kale inuuna dulminin, taa Ilahay baa ii waxyooday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad tawaaducdaan ood kibirka iska ilaalisaan baa ka mid ahayd, soo maa? Kolkaa waxaan u dardaarmayaa walaalayaal, madaalim baa jirta oo inoo wada muuqata oo aynu aragne, madaalimta dadka aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqonno oo nicmo weyn oo weyn yaa inaga muuqatee, waxa kale aafaadkaee garab yaacaya innaga garab wadna aynu ka dayno. Waxaa kaloo odhan lahaa xalka labaad, war roobka si loo raadiyaa jirto, Ilaahay baa ina baraya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kow, waxyaalaha roobka lagu baahiniyo waxaa ka mid in badan aragteen kasratu istikfaar wasalaatu calaa rasuulillah. Istikfaarta ha la badiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wanastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana wayaati kula dii fadlin fadlah ila ajalin musama." Ilahay wuxuu leeyahay: "Istakfiruu rabbakum", warabbihi istikfaartada bal, "yumatickum mataacan xasana", raaxo wanaagsan buu Alla idiin raaxay. Aayad kale waxay sheegaysaa fi suurati Yuusuf, ayada Huud, "Yazidkum quwatukum ilaa quwatikum." Ilahay wuxuu leeyahay awoodiinii ayaa awood Alla idinku daray, dacfigii idinkayda haystay qaybtii dacfigu idinkaga jiray yaa laydinka saaray. Tu kale maxay ahayd? Yursilu samaa calaykum midraaran, soomaa? Waraan istikfaarta u noqona. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Daawuudku warinaya calaa shardi Muslim: "Man qaala astaqfir allaha alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi", erayaa ninkii yidhaahda, khudbada xadaaya gafkiisii baa laga tari. Dee nin gafkiisii laga tiraynan ahayn dacwadiisii inuu aqbalaa ka dhagan. Soo saa nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam xadiiska ah. Marka ikhwaanii, istikfaarta waxaan rabaa inaan mawduuc gooniya u gudbee. Nabiga Cabdullahi bin Cabaas wuxuu sheegay, ardaydii nabiga ka mid ahaa, ummaddani laba ammaan bay heli kartaa: mid waa nabigeedii oo dhex joogay oo ma hayso, midka kale heli karto waa istikfaartay badiyaan. Astakfirullah ereygaa markaad leedahay, macnaheedu waxa weeye waxa laga helaya haddaynu hadda tiro koobno armaadan xafiisyada iyo dukaamada iyo meelaha yacni qaraabada iyo bahalka shaxaadka la yidhahdee batay iyo armaba yaran lahaa haddaynu marayno alistikfaar wasalaatu cala rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam. Marka insha Allahu tacaala waqtigoo igu gaaban awgeeda waxaan idin leeyahay Ilahi tabaaraka wa tacaala aniga iyo idinkaba qulubteenna qulub Ilahay ku xidhan Allah inaga yeelo. Kulamaa madaa, wixii tegay oo tabciyaad ah oynu ka baqayno Ilahay inuu naga daba yimaado, Allah inaga dhaafo. Wixii ina soo qaabilshan oo noloshaa weyn aynu ku wajahanahayna, Ilahay tabaaraka wa tacaala kuwii u diyaar garooba Allah inaga dhigo, khusuusan muslimiinta dhexdooda Allah isu soo dumo. Ilahay tabaaraka wa tacaala mashaa'ikhda iyo culimmada Soomaaliyeed ee deeqsiyiinta ee haldoorka ah ee diinkan iyo kelmadda laa ilaha ila Allah uu nagu soo simay, kuwii hore Allah u naxariisto tabaaraka wa tacaala, kuwa dambe ma joogan Allah ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalli wasalim cala rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, wabillahi towfiiq.